Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa jimca maanta, bisha Juulayna waa 31. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inuu kula wadaago warbixinadii ugu dambeeyey suuqa cryptada. Oo hore waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinanka, pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative marketka. Sidoo kale waxaan arkaynaa coinka cusbaa shalay Telegramkaan soo gelinay, xaalkiisa ayaan fiirin doonaa. Qodob kale waxaan arkaynaa sagaal altcoins oo la doonaya in hadda la kaydsado. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa Strategy, kambaniga Strategy oo soo bandhigtay khasaarada ay ku jirto. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaan warbixintan kaga hadlay saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka hadda ka noo saar, follow hoos noogu reeba, noona sifaafiso kale Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad umahadsan. Haddaan ku bilowno horeyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa maantay ee coinanka xoogaa soo kabasha ayay sameynayaan. Bitcoin oo kale maanta waxay joogtaa hadda 64,000 ayay socotaa, 0.2% dhaqaaqa samaysay. Ethereum laakiin waxay hoos u dhacday, 1900 bay joogtaa, iyadana xoogaa bay soo dhaqaaqday, inkasta hadda saacad ugu dambeeyey hoos u dhac yar ka muuqda, dhaqaaq yar bay ka samaysay saacad ugu dambeeyey, 0.10% ay samaysay, laakiin 20% 0.10 ay hoos u dhacday. BNB 589 plus 2.7 ayay samaysay, dhaqaaq fiican bay samaysay BNB. XRP 1.08 waxay samaysay plus 0.5% dhaqaaqa. Solana 74 plus 0.5 dhaqaaqa samaysay. Tron 0.32 plus 0.7 dhaqaaqa samaysay. Hyperliquid 55 plus 1.7% dhaqaaqa ayay samaysay. Dogecoin 0.07 wuxuu hoos u dhacay 0.2. Rhine 0.13 wuxuu hoos u dhacay minus 3.6%. Litecoin 9.7 wuxuu hoos u dhacay minus 0.10%. Zcash 460 wuxuu hoos u dhacay minus 2.5%. Marka sida ka muuqato coinanka qaarkoodna kor bay u kaceen, xoogaa yar bay dhaqaaq sameeyeen, kuwana hoos u dhac yar bay sameeyeen. Haddaa eegto shucuurta suuqa waa 37. Suuqa weli wuxuu ku jiraa zoneihii cabsida awoodda. Waxaa maanta hadda market cap wuxuu kor u kacay 2.20, 2.2 trillion ayuu hadda joogaa, 0.3 wax yar ayuu kor u kacay maanta. Sidoo kale liquidationka halkaas ayaa maanta lasoo hormariyey waa 191 milyan oo dollar weeye. 24 sac ugu dambeeyay hoos u dhacay liquidationku, 43% ayuu hoos u dhacay. Haddaa eegto sidoo kale suuqyadan, haddaa fiiriso suuqa derivative market, suuqa derivative market, suuqa ETF-ka, suuqa ETF-ka haddaan ku hormaro, 24 sac ugu dambeeyay waxaa soo gashay inflow baa shalay 30-ka bisha, 38 milyan baa soo gashay. Bitcoin bay lacagta soo badan tahay 42 milyan, 4 milyan Ethereum baa ka baxday. Marka 40 milyan baa ka go'aysa, marka 38 milyan ayuu noqonayaa inflow. Hagaag. Marka waxaa muuqata mar hadduu inflow yahay, gaar ahaan Bitcoin oo kale waa caawinaya arrintaasi oo soo kabashadeeda qayb ka qaadanaya suuqa. Sidoo kale suuqa liquidationka ama suuqa derivative marketka haddaa isagana xaraash ka dhacay 24 saac soo dhaafay, intuu leekaa ayaa u badnaa. Isaga muuqata 191 milyan weeye. Wuxuu u badnaa markaan shortska, maadaama suuqa xoogaa kor u kacay, markaan khasaarada waxaa galaya shortska galaya. Marka 132 milyan oo dollar boos ayaa la xaraashay suuqa qaybta shortska, halka longna 59 milyan oo xaraash ka dhacay. Marka coinanka longiga loo galay xaraashkooda waa yaryahay. Se ka muuqata suuqan weli waxaa ka muuqata inuu yahay bullish inuu yahay ayaa ka muuqata. Hagaag. Qodobka xiga haddaan gudbo ku saabsan coinka cusbaa aan shalay la wadaagnay asxaabta Telegramka nagaga xiran. Coinka horta lacag fiican baa laga sameeyey, dhaqaaq fiican buu sameeyey, haddana weli kor buu u socdaa maantay. Almost exchange-nada intooda badan hadda waa ku jiraa. Coinkan wuxuu gaaray 20% soo dhaafay. Horta wuxuu kusoo galay 0.15%, 0.15 kusoo galay, wuxuu gaaray 0.46 ayuu gaaray. Marka almost 3x meelahaas, 2x, 2x plus ayaa laga sameeyey lacagaha. Marka dhaqaaq fiican buu sameeyey coinkaasi 24 saac soo dhaafay, dadku waa ka faa'iidaysteen. Hagaag. Marka xaalkiis wuu fiican yahay coinkan. Suuqa inta badan suuqyada uu soo galay. Marka hore Binance Alpha waa soo gashay, waxaa kaloo soo gashay Coinbase waa ku jiraa, waxaa kaloo ku jira MEXC waa ku jiraa. Inta badan bacadiya coinanka cusub MEXC ay soo galay. Inta badan coinanka exchange la yaqaano ama suuqyada la yaqaano wuu soo galay. Hagaag. Haddaan eegno sidoo kale waxaa jirta sagaal coin oo la doonaya hadda in la kaydsado. Marka sagaalka coin dad researchers falanqeeya ayaa soo xushay. Marka qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inay portfolioha ku jiraan almost ba ama mar horeba aad haystidba. Kuwa kalena waad eegi kartaa, baaritaan baa ku samayn kartaa, research baa samayn kartaa adiga ah, kabacdina cidaad middaa ku qanacda markaas kale waa gadan kartaa. Marka sagaalka coin sida ka muuqata waxa ugu horeysa Zcash. Zcash dadka falanqeyaasha waxay leeyihiin hadda ninka falanqeeyaha soo qofka falanqeeyaha soo xulay waa isaga mid ka mid ah dadku uu jecel yahay. Marka altcoins la fiirsho, isaga wuxuu leeyahay Waxaa jira walaac horta la xiriira dhankaas iyo canshuuraha ku dhacaya hantida ayaa horta walaacaas ayaa jira caalamka guud ahaan. Marka waxyaabaha kaloo jira, awood dowladnimadu ama dowladaha suuqa ay ku yeelan, iyaduna sidoo kale waa walaac kaloo jira. Sidoo kale surveyada lagu sameynayo ay sameynaya hay'adaha dowladda, iyaguna sidoo kale waa walaacyo jira suuqa haysta inta badan. Marka arrimahani marka maadaama arrimahaas jiraan, waxaa jira coina. Marka Zcash waxay ka mid tahay coinanka xogtooda aan la ogaan karin oo lagu samayn karin financial surveillance, dowladdu san eegi karin, cashuur laga qaadi karin ayay ka mid tahay. Marka waxyaabahaas horta iyada qayb ka qaadanaya, maadaama xogteedu ay tahay mid qarsoon aan la socon karin. Ethereum ayaa ka mid ah. Ethereum waa garanaysaan, waa coinkan waxyaabaha caawinaya, waa coinka labaad horta. Isaga waxyaabaha caawinaya hadda waxaa ka mid ah Robonia Exchange ayaa hadda lagu saaray, ayaa kusoo baxay, ayaa lagu soo saaray layerkiisa. Ethereum baa lagu dhisay. Marka waa Robinhood Exchange la yidhahdaa, layer 2 ayaa lagu dhisay, Ethereum iska leedahay. Marka sidoo kale waxaa Ethereum iyadoo waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah, waxaa hadda loo isticmaalayaa, waxaa aad u siyaadaya real assetka, waa waxyaabaha ka baxsan blockchain oo kusoo biiraya iyada oo capitalka suuqa sida suuqyada kale caalamka ayaa hadda danaynaysaa Ethereum. Waxaa ka mid ah stockska, ETF-yada iyo sidoo kale suuqyada caadiga, bangiyada, dhammaantood hadda waxay isticmaalayaan blockchain, waxaana qayb ka ah inay iyagoo usoo maraya networka Ethereum. Coinka xiga waaye. Marka coinka labadaas waa laba coin muhiim weeye, Ethereum iyo Zcash. Coinka saddexaad isaguna muhiimka aan u arko waxa weeye Solana. Solana waa coin aad u xawaaro badan, dhaqso fiican sameeya, si fiican u dhaqaaqa sida lagu yaqaano. Marka isagana wuxuu ka mid yahay kuwa la doonayo in la kaydsado. Hyperliquid iyadana waa garanaysa, coinka waa garanaysa, waa coin dhaqaaq fiican sameeya, inkastoo ku jira waxyaaba deyn la xiriira oo perpetual ah. Marka isaga waxyaabaha caawin waxaa ka mid ah waxay sameeyaan horta exchange buu isagu leeyahay. Exchange wuxuu dib u gataa coinanku dib u gataa. Marka supplygu soo baxo, supplygu siyaadaba, exchange ka saara iyadoo. Marka waa coinanka dhaqaaqa. Marka laakiin iyadu waa saan sheegay, iyadu waa ma banaana in la iibsado, waa xaaraan ayaa la oran karaa. Lyre iyaduna waa la mid, waxay mid tahay Ethereum, waxay la mid tahay Hyperliquid bay la mid tahay, waa coinka shanaad weeye. Iyaduna coinanka perpetualka ku shaqeynaya, way ku shaqeynaya mataqaanaa suuqa ku shaqeynaya nidaamka deymaha waxa ku shaqeynaya iyaduna ma banaana. Banfan iyadoo sidoo kale waa meme coin isagana aan wanaagsanayn. Fennec waa tok. Marka coinanka muhiimka waxa weeye Fennec oo kale waa AI, isagu waa coinanka caadiga ah aadka loo yaqaano oo hadda muddooyinkan aad u socda, maadaama suuqa caalamka hadda aad loo suuqa AI-ga loo danaynayo. Marka iyadu waxay ka shaqeynaysaa, soo bandhigaysa waxyaabaha adeegyada AI-ga, sidoo kale ilaa malaayiin qof oo isticmaalayaal ah ayay leedahay iyada. Sidoo kale coin kale Akash, isaguna waa coinanka isaguna AI uu ka mid yahay, isagoo coinanka leeyahay hala gato weeye oo hala ururso. Super ayaa ugu dambaysa, coinka ugu dambeeya Super. Marka Super iyada hadda waxay joogtaa weli meelihii ugu hooseeyey gaartay xilliyadii suuqa bear market galay. Marka laakiin markaas waxaa la rajeynaya in meelahaas kale ay kasoo hesho dad badan oo kasoo gala. Marka hadda mashruucan wuxuu galayaa, mashruucan marka la fiirsho wuxuu galayaa phase cusub ayuu galayaa. Waxaa soo galay team cusub oo khibrad leh, waxaana jira qorshe dheer oo lagu talagalay waqti dheer in loogu faa'iideeyo. Marka pricekiisa, inkastoo hadda dadka falanqeeya pricekiisa ballanqaad muujinaya in faa'iido laga helayo, laakiin waxaan rajeynayaa markuu gaaro, hadda wuxuu joogaa maadaama hoos jiro coinka, markasta hoos u dhaco fursad baa laga samayn karaa. Arrimahaas isagaa soo jiidanaya marka dadka doonaya in lacag sameeyaan ee suuqyada oo kale, coinankan oo kale. Marka sagaalka coin, Zcash waa okay, Ethereum, Solana, 20 coin, saddexdan coin, Hyperliquid iyo Lyre iyo Pump.fun, iyaga research waxay u baahan yihiin arrimahooda weli waxaa ku jirta not sharia compliant, iyagu sharciga marka la fiirsho diinta islaamka ama shareecadeena ma waafaqsanayo. Laakiin Fennec tokens kale, Akash, coinankaas baaritaan baa ku samayn kartaa iyo Super. Laakiin saddexda coin kale ugu horreeya waa Solana iyo Ethereum, Zcash, wax ma jiraan wax challenge oo ka haysta dhankaas iyo sharia compliant. Marka intaas kaga gudbaya. Marka sagaalka coin waa sagaal coin oo la iibsanayo. Ugu dambeynta haddaan fiirno kambaniga la yidhahdo Strategy, oo ah kambaniga haysta bitcoinka ugu badan caalamka, ayaa waxay soo bandhigtay khasaare ay gashay hadda quarter two-gii. Quarter two waxa weeye laga soo bilaabo April, May iyo June, saddexa bilood waxaa la yidhaha quarter two. Marka rubci labaad ee sanadka weeye. Marka khasaaradii gashay waxay ahayd 8.2 billion ay soo bandhigtay. Khasaarada waxaa keenaya waa khasaarada waxaa la yidhaha waa khasaare unrealized ah. Si realized markay noqoto wax marka coinka la gado waaye. Marka khasaaradka waxaa keenay waxa weeye bitcoin pricekeeda ayaa sabab u ah, maadaama bitcoin hoos u dhacday. Marka Strategy ilaa 8 milyan, 8 bilyan oo dollar ayaa lumisay hadda rubci labaad. Waxaana khasaaradaas waxa weye keenaya waa bitcoin maadaama ay haysto hoos u dhac uu ku yimi pricekeeda muddooyinka dambe. 26-dii bisha July Strategy waxay haystay 843,775 BTC ay haystaa. Sanadkan marka bilowgiisii hadda waxay ka saraysaa BTC haystay 25% bay siyaadisay.
Sidoo kale company waxaa soo bandhigtay inay gaday BTC, gaday 218 milyan oo dollar ah lagu qiimeeyey Bitcoin ah, waxaana ugu talagashay inay ku bixiso dadka la yidhaha preferred stockska, dadka haysta stockska aan ahayn common stockska. Dadkani sida lacagta companygu ha khasaarto ama ha faa'iido, iyagoo lacagtooda rabaan. Marka dadkaas dividendigooda ayay markasta ka siisaa. Saasaa keentay, ku khasabtay inay gado lacag gaaraysa 260 milyan oo dollar oo BTC ah. Strategy waxay leedahay, waxay dhiseen sidoo kale kayd bay dhiseen, ilaa $3.75 billion ayay dhiseen oo kayd ah. Kaa marka waxaa loogu talagalay in la siiyo dadka preferred stockska dividendigooda markay u baahdaan. Hadda kadib waxaa laga bixin doonaa kaydkaas laga bixin doonaa, iyo waxyaabaha kale oo ku waajiba dhankaas iyo deemaha lagu leeyahay kambaniga waxaa laga bixin doonaa kaydka kambaniga. Marka dhawaan waxay gadatay sidoo kale preferred stocks bay gadatay, 25 milyan oo dollar share cusub ah ayay dib usoo gadatay. Ilaa sharekan waxay gadataa caadi markuu shareku hoos u dhaco ayay gadataa. Bitcoin marka hadda waxay quarterkii labaad hoos u dhacday 14%, ilaa 68,000 bay joogtay markii laga soo bilaabo bisha hadda Abriil bilowgeedii, ilaa ay gaartay 58 soo gaartay kun hadda dhammaadkii bisha Juun. Sida qoraya xogaha, maalimada Khamiista ahayd waxaa Bitcoin lagu kala iibsanaya hadda shalay waxay ahayd 64,000 meelahaas joogtay. Marka Strategy marka Khamiistii oo kale sheerarkeeda kor bay kaceen, waa dhanka stock marketka sheerarkeeda kor bay kaceen, 4.7% ay kor kaceen intaysan hoos u dhicin saacado yar kadib, kadib markii ay soo baxeen riboodadii faa'iidada sida muujinayo Yahoo Finance warbixintu qorayo. Marka Strategy marka si ka muuqata waxay soo bandhigtay khasaarada ku jirto waa unrealized loss. Saasoo kale dhammaan marka coinan kalena khasaaro noocaas oo unrealized ah ayay ku jiraan, waa khasaaro aan suuqa la qaadan wayo. Dad coinankooda waa haystaan. Hadda Strategy coinankeeda waa haystaa Bitcoin ka ahayd. Khasaarada marka way ku jirtaa, way ka baxaysaa. Marka muhiimadda waxa weeye in la sameeyo dulqaad. Hadda iyadu waxay ku jirtaa $8.2 billion lacag ku jirtaa, waa khasaaro aad u badan. Haddana way ku hayaan suuqa, waxay sugayaan suuqu inuu dhaqaaqi doono, waana dhaqaaqaya suuq. Marka intaas saaxiib lagu muhiimsan warbixinteen maanta suuqa crypto. Daawashadan aad ba ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faala hoos noogu reeba noo. Sidoo kale Telegramkana kusoo biira si aad u heshiin fursadaha coinanka cusub ee exchange la soo gelinayo iyo warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.